Haween halaysan oo aan salaad lahayn, oo aan astur lahayn, oo aan xijaab aqaanin, oo isqaawiya, oo maantoo dhan 5 saacadood qoobka dhulka ku qaraacaya, salaadana fadhi ku dugto, intooda dukato 300 hadday yihiin 90 aad dukato, 210 maba yaqaanaanba qibladu meeshay ka jirto. Wax halaysan oo la yidhaahdo weji kaamalihi, biriiskayga aan kaa dhaxsado, magaaladan wax laysma siiyo, magaalada shido, magacyadaasoo dhan ay leeyihiin. Gabadha ninka guursaayo 97% waa danyuuth ayay u badan yihiin. Xaaskiisii uu qaawan ou taladii lagu qaawinayo uu asagu lahaay ayuu hoolka la soo gelayaa. Gabdhaha qaar maro 6 yaardi ay dhulka ku jiidayaan, wayna ka qaawan tahay. Wax dabada luxaaya ee aan xishoohaynin, wax isku niikaaya oo haween iyo rag kale ajnebiya ayaa horta meeshaas shida. Heblaayaha loo kala kiciyaa lagu leeyahay. Wadaadadii Soomaaliyeed wax ku dhiiradaa la waaye. Dadkii waxaas waxaa looga dhigay macruuf iyo samo. Intii Allah iyo rasuulkiisa jecleed ee bulshada muslimka diintooda iyo akhlaaqdooda laxjecli ka qabtay waa aamuseen. Maanta waxaan haynaa haween maryaha soo dhigtay, da'dii meydka lagu dhaqaayo ku jira, 40, 39 madaxa la galay, ay candho cagabiri iyo cagcago iyo cagaweyne iyo cagay ay soo rafaadiyeen, inta rajistiin soo geliso luxaysa, ay timaha banaysatay, ay midba miday ka liidato ay ka anshax daran tahay baa loo yeeraya. War kuwaan arooskaaga ha ka wacnin, habrooshinkan halaysan iyo gabdhahan raggoodu ay qaawinayaan. War xaaskaaga astur, war waxaaga ilaasho, ceeb maahane waxaaga ilaasho. War gabdhahan garbaha ka muuqdo, ay xusulahoodu ay muuqdaan, ay dhuuntoodu ay muuqato, ay kolkolyahoodu ay muuqdaan, ay naasahoodu ay muuqdaan, ay timahoodu ay banaan yihiin, ay xag walba ka qaaban, ay macda keliya ay u asturan tahay. War Ilaahay waxba ku fali maayo, war Ilaahay kuwaasoo kala barakay maayo. War waan kula hadlayaa, war kuwaan arooskaaga ha ka wacnin. Waa kuwa hadda aad u jeedaan, waa wada halaysan yihiin. Waxa ninka ajnebiya inta u fooraarsado ee aad mooddo in la yidhi isdiyaari, ee dabada luxaaya, ee laga duubaaya, ee raaliga ku ah, ee qaawan, xisaab ma laha. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah yaa mahad leh mar walbo iyo xaalad walbo. Maanta aroosyada gobolka Banaadir ka dhaca ayaan wax ka tilmaamaynaa. Aroosyada iyo nikaaxyada gobolka Banaadir ka dhaca, hooska hore ee quraacda waxaa ka qayb galaa bulshada inta ugu wanaagsan, duubabka dhaqanka, ganacsatada, saxaafadda, siyaasiyiinta, ducaadda ayaa laga qayb geliyaa. Waa aad baan u soo dhoweynayaa.
Laakiin gelinka dambe haween halaysan oo aan salaad lahayn, oo aan astur lahayn, oo aan xijaab aqaanin, oo isqaawiya, oo maantoo dhan 5 saacadood qoobka dhulka ku qaraacaya, salaadana fadhi ku dugto, intooda dukato 300 hadday yihiin 90aad dukato, 210 maba yaqaanaanba qibladu meeshay ka jirto. Wax halaysan oo la yidhaahdo weji kaamalihi, biriiskayga aan kaa dhaxsado, magaaladan wax laysma siiyo, magaalada shido, magacyadaasoo dhan ay leeyihiin. Gabadha ninka guursaayo 97% waa danyuuth ayay u badan yihiin. Xaaskiisii uu qaawan ou taladii lagu qaawinayo uu asagu lahaay ayuu hoolka la soo gelayaa. Gabdhaha qaar maro 6 yaardi ay dhulka ku jiidayaan, wayna ka qaawan tahay. Wax dabada luxaaya ee aan xishoohaynin, wax isku niikaaya oo haween iyo rag kale ajnebiya ayaa horta meeshaas shida. Heblaayaha loo kala kiciyaa lagu leeyahay. Wadaadadii Soomaaliyeed wax ku dhiiradaa la waaye. Dadkii waxaas waxaa looga dhigay macruuf iyo samo. Intii Allah iyo rasuulkiisa jecleed ee bulshada muslimka diintooda iyo akhlaaqdooda laxjecli ka qabtay waa aamuseen. Arooska in la dabaal dego oy haweenku hadday isku yimaadaan ay maaragtay boodboodaan, ay bunaanbur tiriyaan, oo arooska iyo guurka la ammaano, oo maaragtay bulshadu inay tarmato la ammaano, oo doobnimada dadka loo dhaliilo, islaamku waa ogol yahay. U fiirso, islaamku waa ogol yahay in dhallinyarada haweenba iyo ragba guurka lagu dhiirigeliyo, wiilka iyo gabadha isguursado loo duceeyo, haweenku ay boodboodaan, buraanbur ay tiriyaan, gurbaanada ay tumaan. Soo ma jeedid? Laakiin ma la duubi karo. Maanta waxaan haynaa haween maryaha soo dhigtay, da'dii meydka lagu dhaqaayo ku jira, 40, 39 madaxa la galay, ay candho cagabiri iyo cagcago iyo cagaweyne iyo cagey ay soo rafaadiyeen, inta rajistiin soo geliso luxaysa, ay timaha banaysatay, ay midba miday ka liidato ay ka anshax daran tahay baa loo yeeraya. Nin yahow guursahaya ee dibadda ka yimiday, ay taraaglaha ah, ay siduu taraag ugu fadhiyey bawaasiir ku dhacay, ay caato ah, ay doob ah, ay 40 sano doobnimo iyo jidso u saarnay daalay, ay dabadii ka dhammaatay, ay laba farood dabadiisu naqatay, ay Muqdisho guur u soo doontay, ma tahay? Gabadhaa ma jeceshahay? Dhaqaalo badan ma ka bixisay? Wakhti iyo qarash badan ma kaa galay? Barako ma ka rabtaa? Carruur ma ka rabtaa? Ma jeceshahay inaad isku waartaan? Maanta nin xur ah ayaan ahay, talaan ku siinayaa, oo waayeel ah, oo muslim ah, oo Ilaahay diintiisa jecel, oo munkaraadka iyo xumaanta iyo ehelkooda neceb. War kuwaan arooskaaga ha ka wacnin. Habrooshinkan halaysan iyo gabdhahan raggoodu ay qaawinayaan War xaaskaaga astur, war waxaaga ilaasho, ceeb maahane waxaaga ilaasho. War gabdhahan garbaha ka muuqdo, ay xusulahoodu ay muuqdaan, ay dhuuntoodu ay muuqato, ay kolkolyahoodu ay muuqdaan, ay naasahoodu ay muuqdaan, ay timahoodu ay banaan yihiin, ay xag walba ka qaaban, ay macda keliya ay u asturan tahay. War Ilaahay waxba ku fali maayo, war Ilaahay kuwaasoo kala barakay maayo. War waan kula hadlayaa, war kuwaan arooskaaga ha ka wacnin. Waa kuwa hadda aad u jeedaan, waa wada halaysan yihiin. Waxa ninka ajnebiya inta u fooraarsado ee aad mooddo in la yidhi isdiyaari, ee dabada luxaaya, ee laga duubaaya, ee raaliga ku ah, ee qaawan, xisaab ma laha. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay Suuratu Taxriim: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, quu ilaaliya, anfusakum nafafyaalkiina iyo wa ahliikum ehelyaalkiina, naara naarka ilaaliya. Muslimku goob Ilaahay lagu caasaayo ma istaagiyo. Mu'minadu goob Ilaahay lagu caasaayo ma camirto, xoolaheeda kuma bixiso, lugtayda kuma tagto, gacmahayda kuma sabciso, indhahayda kuma daawato, way ka beri noqotaa. Muslim fuuq baxay ee gaalka ka liita, salaada cishaha ay ka tagto, ay kaga tagto musalsal iyo dhax ku jirka ee baraha bulshada, ay habeenkii labada habeennimo iyo 8 saac iyo 9 saac sidii eygii waddooyinka maraaya, salaada subaxna ay jiif kaga tagto, faalladana ku caytamaa batay. Laakiin waxaan ahay wadaad soo jeedo. Gabar iyo wiilaan salaada subax jameeca ku dukan caydooda waxba nagama dhibayso. 4 sanaana la caynayay. Kuwaas maryaha dhigtay ee dabada luxaaya, intaan Ilaahay kala kulmaayo, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Maxaa nebiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Wacbud, caabud oo rabbak, Rabbigaa ka yaab, oo sida uu ku faray u noolaaw, oo sida uu rabo u toosnaaw, xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa yaqiinta iyo hubaasha iyo dhabtu ay kaaga imaanayso, yacni almowt. Munaafiqiintu si silacahay u dhintaan. Cabdicasiis Liido, dad baa iyakoo qamriga gacanta ugu jirto oo sidaa u haysto ayay dhinteen. Dadaa iyakoo qaabanow gabdho ah 3dii Agoosto qarixii Beach View ka dhacay, dad baa masrax meel la yidhaahdo ay gabdhuhu intay istaagaan ay ku niikiyaan oo leerar dhowr nuuca shidaysa, meeshaas bay naftu kaga baxday, xabad wiiftaha ku dhacday. Qaar baa iyakoo qaawan oo timahoodu bannaan yihiin oo aan maryo wadan oo aan cishihii dukan oo aan maqhribkii dukan oo aan gabar muslimada u ekayn bay dhinteen. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wallaahi culimada baraha bulshada dadka ka qoslisiisa iyo kuwa guurka iyo jaceylka ka sheekeeya iyo kuwa Soomaalidu inayna dhaliilin ka dhuumanaya waynii sirayaan. Wadaadka nii dhaliila, wadaadka ceebihiina sheega, wadaadka sida Allahu rabbulcaalamiin ou raaliga ka yahay inaad u noolaataan iyo dhaqanka bulsho muslima inaad yeelataan ayaa kaas baa nii fiican. Ogaada, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayhi. Qofku wuxuu ku dhintaa lagu soo saaraa. Adeeri, waxaa Muqdisho ka dhacayo waa la soconaa.
Muqdisho waxaa ku dhintay dad baa iyakoo qamri daabulaayo oo bajaajtu u saaran tahay ayay dhinteen. Dadkii janaasadoodii diidaan ka mid ahay. Dad baa beera xashiisha ayakoo abuuraayaa mas cunay, beertii dhexdeeda mas ku dhex cunay asay dhinteen. Dad baa iyakoo xashiish Jowhar iyo Balcad inta u dhaxaysa inta ka soo qaaday ayaa waxaa lagu toogtay baar Jowhar iyo suuq xoolaha markii lasoo galo, halkaas baa lagu toogtay. Qaar baa qarxyo la kulmay. Ilahay ha laga cabsado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.